Kulanti wanaagsan daawadayaashaaynu jecelnahay oo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne oo uu dagaal ka dhacay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii maanta Beledweyne ka dhacay kadib Cali Jayte oo war yaab leh sheegay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo runtii aad iyo aad xasaasi u ah oo ay qayb ka yihiin hadalkii saameynta badan dabcan ka dhashay ee uu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib siyaasiyiin kala duwan oo dhowr ah oo arrintan ka falceliyey iyo khudbaddii Farmaajo oo noqotay mid qabsatay guud ahaan baraha bulshada Soomaalida oo dhan. Haddaba dib ayaan u milicsan doonaa waxyaabihii ugu saameynta badnaa ee uu Farmaajo sheegay ee keenay in buuq heerkan la eg uu soo gaaro. Barnaamijka waxaa kala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle, anigu waa Cabdulaahi Daacad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koowaad waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, janaalka aad subscribe dhahataan si aysan idin dhaafin wararka maalinlaha ah ee aan halkan ku baahino. Sidoo kale wixii aragtidiin ah qaybta hoose ee faallada ayaad inoogu reebi kartaan, sidoo kalena aan idinku soo dhaweynaynaa. Muuse, marka koowaad soo dhawow saaxiib.
Waa dhawahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adigii daawadayaashaadaba, waa idin islaamahaya. Ramadaan kariim.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne oo uu xalay ka dhacay dagaal. Dagaalkaas oo runtii noqday mid xaaladda magaalada oo dhan geliyey barakac iyo sidoo kale in dadka qaar ay xilligan xaalad walwal ah ku sugan yihiin. Wararka kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Beledweyne ayaana waxay sheegayaan in dagaalkii halkaas ka dhacay uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamo taabacsan maamulka la magac baxay Hiiraan State ee ku sugan gudaha magaalada iyo sidoo kale ciidanka maamulka Hirshabeelle ayaa halkaasi isku fara saaray. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday saqdii dhexe ee xalay, waxaana ilaa iyo hadda dabcan socda dhawaqa rasaas la maqlayo, inkastoo dad aad u badan oo banaanbaxayaal ah ay gudaha u galeen saldhiggii ugu weynaa magaalada Beledweyne, sidoo kalena ay halkaasi galeen dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii taabacsanaa maamulka Hiiraan State. Arrintaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Inta aanan hadalka Cali Jayte u gudagelin, Muusow, xaaladda ka cusboonaatay magaalada Beledweyne iyo maamulka Hirshabeelle oo xilligan waqtigiisii dhammaaday, sidoo kalena doorasho isu diyaarinaya, arrintan culays nooca ayay ku yeeli kartaa doorashadii la rajeynayay inay Hirshabeelle ka dhacdo? Xaaladda Beledweyne si xilligan dadku maxay ka ogyihiin?
Waa mahadsan tahay. Beledweyne saacado badan ee horta xaalad cakirnaana ku jirta, Ilaahay ka dulqaado. Dadku iyagoo sooman ayay xabad ku dul bilaabatay. Saqbarkii xalay waxaa lasoo wariyey in magaalada askar ay isku dagaaleen, dagaalkaasina uu ahaa mid aan waxba laysu reeban. Daryanka hubka culus ayaa dadku shacabka ah maqlayeen. Xaafadaha bari ee magaalada ayaa ugu daraa, Cabdullaahi, iyo sida dadka deegaanka qaarkood oo aan la hadlay ay ii sheegeen, waxba laysuma reeban. Ugu dambeyn waxaad moodaa in ciidamada Hirshabeelle si un looga taagroonaaday, iyadoo laga saaray xaafado badan. Ciidamada Hiiraan State oo ahaa rag diyaar dagaal u diyaar garoobay, haystana hub aad u badan, magaalada barobar qabsadeen. Xataa waxaa lasoo wariyey in guddoomiyihii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuurdheere, oo maamulka Hirshabeelle ka tirsanaa, dhaawac uu soo gaaray oo lagu dabiibayay saldhig booliisku ay leeyihiin oo magaalada ku yaala. Saldhiggiina ay soo weerareen ciidamo kale oo taabacsan kuwa Hiiraan State. Marka xaalad cakirnaana halkaas ka dhacday. Hirshabeellena tan waxay ku tahay, Cabdullaahiyow, dibudhacay ku tahay. Waa ogtahay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe 2 sana uu tegi waayey Hiiraan, iyadoo oo Jenaraal Xuud duleedka magaalada uu hub iyo gaadiid dagaal la joogay. Waxay ka dambeeyey aada ogeed Cali Jayte iyo halkay kala gaareen. Hadda Hiiraan State weli ay sii dhisan tahay oo maamulka cagaha ku dhegan tahay. Marka Hirshabeelle xaalad cakirnaanay ku jirtaa. Mar walba oo khilaaf yar uu dhaco, waxaad arkaysaa in garoonka Ugaas Khaliif iyo meelo kale lasoo dhigayo hub aad u badan, maamulkii lagu carqaladeynayo. Hirshabeelle iyaduna madaxdeeda ma moodid dad cabqariyiina oo maskax leh oo hal abuur leh oo wax la imaanayaan ama dadkaas soo xarigelinayaan. Yuusuf Dabageed iyo dad hadda maamulka gobolka aan waxba sidaas u badan ka qaban karin oo Cali Guudlaawe ballansaday, hadda saa ogtahay waxay ku sugan yihiin Jowhar. Marka xaaladan haddii aan si dhaba loo fiirin, Hirshabeelle waxay ku tahay dib u dhac weyn. Gobollada la midka ah gobolka Hiiraan, Cabdullaahi, way isdhaleen, gobollada gobollay usii kala gogo'eenba Soomaaliya. Maamul goboleedyadii way bateen, horumaraa la sameeyey, laakiin Hirshabeelle intaasba kama jirto. 2 sano hore madaxweynaha isagaan meesha tegi karin, sanado kale Cali Jeytaa ku haystay.
Marxuuda wuxuu iska soo dhiganaya taangiyaal duqoobay meel duleedka magaalada ah. Marka waxaa is leedahay Hirshabeelle ama Hiiraanba gobolkaas keligii markii aan u imaano dib u dhac weynay arrinka ku keenaysaa. Xisaabtana ku darsa, Cabdilaahi, waxa intaasoo dhan samaynayo waa hal beel. Marka caqabaday ku tahay gobolka oo dhan arrinkaas, waa wax horumarana uma aha, iyadoo la ogyahay xaaladaha abaaraha iyo fatahaadaha markay dhacaan suu gobolka ugu nugul yahay, in maamul xumi intaas la eg ay hareyso. Runtii dadka Hiiraan waa dhibaato aad u weyn ay ku tahay.
Dabcan aadaa u mahadsan tahay, Muuse. Arrintan markii ay dhacday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cali Jayte oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawadayaal, bal aan dhegeysanno wixii uu warbaahinta la wadaagay iyo sidii uu u hadlay.
Inaanu ka hadalno waxaa ka socda magaalada Beledweyne oo muddoba la ruxayey, muddo la ruxayey magaalada Beledweyne. Xala 4tii saac ilaa hadda ka dhexaysa xabad baa ka socotay. Ciidanka meeshaa soo weerarayna qaybta koowaad waxay ka soo baxday magaalada Jowhar oo muddada nimanka Habarshiish la dhihi jiray dad ku ururiyeen oo shirar ka wadeen sidii meeshaa dhibaato looga geysan lahaa. Halkaa ciidan baa laga soo abaabulay, fidnaa laga soo leymiyey, Jaalaqsigay timid, waa laga soo leymiyey, Boolo Bardaa la keenay, waa laga soo leymiyey, Beledweynaa la keenay. Halkaa khasaaraa ka dhacay, dadna waa dhintay, dadna waa dhaawacmay, hanti badanna way burburtay. Waxaan rabaa berigii taariikhda malaadiyada intii Nebi Ciise calayhi salaam xilligiisii ka hor ayaa nin boqoroo meel xukuma ayaa waxaa loo keenay dacwad. Nin baa wacalnimo lagu soo eedeeyey, wacalnimo, wiil kurayaa wacalnimo lagu soo eedeeyo, dee nin qaangaara ah. Maxkamad baa la keenay, boqorkiyaa loo keenay. Waxaa la ninkan wacalnimaanu ku haysanaa, xalaal maha, waa wacal. Wuxuu nin anigu cidi dhasho ma garanaye, hooyaday baa taqaan meeshii layga keenaye, meeshay iga keentay hooyaday baa taqaane, hooyaday maxkamadda hala keeno. Wacalnimada ayagay meeshay ka keentay ilmaha ayagaa yaqaan. Waxa fidnada Beledweyne ka dhacday meeshay ka keeneen ayagaa yaqaan, ayagaa diray. Waxaa lagu dagaalamayaa waa risaastii dowladda ee qaybta 27aad, risaasteedii maanta Beledweyne iyo ilaa xalay lagu ridayaa. Shabaab wax lagu ridana waa laleeyahay, hal baalootoon Shabaab ku ridana waa laanaa. Dad shacaba oo masaakiina iyo magaalo qaraxyo ka dheregtay oo awal Al-Shabaab qaraxyo kala daalay ayaa maanta duulaan loogu daray. Waxa ugu darayaana waa dadkii wixii dadku ka dhexeeyeen haysta ayaa ugu daraya. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanu ku ballannay magaalada Maxaas in dagaal Al-Shabaab la galo, boliticalna meel layska dhigo, Habar Shiishna waxeeda ay Jowhar la joogto, annaguna waxeena aan halkeena Beledweyne la joogno, dagaalka Shabaabna laga midoobo. Dagaalkii Shabaab anigu ma diidin. Bishii afaraada ii socotoon Muqdisho joogaa, waxaa loo geli lahay anugu ma garanayo. Soomaaliyey, waxaa loo geli layahay anigu ma garanayo, xaggayga ma jirto. Anigu sacrificeaan samaynaya, diyaar baanu ahay in la galo dagaal Shabaab. Horena waanu galnay, haddana si nafti hurnimaa in loo galan diyaar u ahay. Aragti nagu filan oo aan ku maanij garay karna Shabaabna waa qabnaa. Dagaalka Shabaab intaasaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan u soo laabto ballantii Maxaaseed ee Madaxweyne Xasan Shiikow annaga iyo Habar Shiish aad nagu kala xirtay. Annagu waa dhowrnay, waase la jibiyey. Duulaan baa dhacay.
Mana filaya inaad moogtahay, madaxweynuhu, oo de dalkan ninka inuu maalgareen rabaa tahay. Waxa saaka Beledweyne ka socda, 8 iyo 24 saac xilli ku dhow ka socda, inay ku seegan yihiin u malayn mayo. War dadka gumaadaya ha laga qabto.
Dabcan intaas ayaa ugu muhiimsanayd hadalkii Cali Jayte, oo weliba runtii si weyn uu u dhaliilayo maamulka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Muuse, hadalka Cali Jayte ee ah in dagaalka Al-Shabaab rasaas loo la-yahay, dagaalka lagu qaaday reer Beledweynena hubkii ee guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka lagula dagaalamayo ee dadkii Beledweyne, arrintaas ka waran, saameyn intee leeg ayay leedahay?
Cabdullaahi, waxweynuu ka dhawaajiyey Cali Jeyte, laakiin waxaan waa political, sida uu asaguba sheegay, politicalka meel aan iska dhigno yiri ama siyaasadda meel aan iska dhigno, laakiin qudhiis waxaa moodaa inuu siyaasad ku jira, sababtoo ciidamada hadda ee Hirshabeelle ka soo horjeeda ee Beledweyne dagaalka wada, sida la ogyahay, waxaa gadaal ka taagan Cali Jeyte iyo xildhibaanada kale ee dhinac fadhiyey oo xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir uu ka mid yahay. Marka weli siyaasadda inay meesha ku jirtaa moodaa. Hadda dagaalka Shabaab fashilkiisuna waa og tahay halka uu maraayo, deegaano hor lahaa maalinba laga soo baxaya, maantana ugu dambeysay xillibihii dagaallo xoog ka dhaceen. Marka waxaa jirta 24kii saac lasoo dhaafay waraysi uu bixiyey taliye Xasan Jaamici oo saraakiisha ciidanka ka mid ahaa, uu sheegay in la leexsaday hantidii amaba mushaarkii ay lahaayeen ciidamada dowladda, taasna ay keentay in furmaha lasoo faarujiyo. Marka siyaasad guud iyo eed guud oo dowladdu iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadu wada leeyihiin waaye Shabaabka, dagaalka Shabaab in uu fashilmo. Laakiin tan hadda Hiiraana markaan u nimaano, Hiiraan State waa la ogyahay iyadaa cagaqabad ku ah maamulka Hirshabeelle, inkastoo fadhiid ay tahay Hirshabeelle oo waxqabad badan aan lagu tuhmayn madaxdeeda, hadday ahaan lahayn xildhibaano oo iyagu aanba kulamo yeelan oo aan la aqoon goorta ay shiraan, aanan lahayn anjado ay ka shiraan iyo waxay qabtaanba aanan jirin, oo fasax un isaga jira oo Muqdisho iyo meelo kale nagu wareeriyo, maalinba meel iska jooga, golo wasiiro oo iyagu waxtar aan lahayn ama wax soo saar aan lahayn, oo hal sharci oo ay baasgareeyaan shacab aysan waxba ku falin. Hirshabeelle iyadoo si dhiban ewelba ama si dhib leh isaga joogtay oo xaaladeeda Ilaahay ogaa, yaa haddana Hiiraan State iyo wax kale Ilaahay ku furay. Marka Cali Jeyte isagaaba siyaasad ku jira oo dad saa'imiina oo rafaadsan, ciidamo isaga uu dhihi karo jooga, amarkiisana qaadanaya, ee 24 sac ku dagaalamayaan Beledweyne. Marka waxa kan waa musiiba la dhihi karaa reer Beledweyne Ilaahay ku imtixaamay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bil barakeysana lagu jiraa inuu Ilaahay kala qaboojiyo dadka walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya. Dowladduna waxaan ka dalbanaynaa inay la timaado xal. Reer Hirshabeelle ama reer Hiiraan xaq uma laha in maalin walba waxa waaye dad siyaasad raba ama geed ku fuulaya. Hadda Xuud waa ogeed inta uu maraayey, 1000 jeer uu dhaarinayo maalintii. Waxa waaye ciidamuu haystay, ragga oo hubaysanoo magaalada duleedkeeda ku haystay, eelaboorka uu xiranayay. Hadda yaa meel ku sheegay madan reer Hiiraanoo wada shaaxshaaxiisaa la siiyey, waa ku daayay. Waa ogeed raggii kaloo ka dambeeyey oo Cali Jaytahan ka mid yahay, ragga maanta waalida isku xiraaya ay ka midka yihiin, berri danahooday raacanayaan, reer Hiiraan waxba uma hayaan. Marka reer tolkey dhimar ha isku yeelaana, dib ha isugu laabtaana, ha ka fakaraana. Dadkan siyaasiyiinta wax masiirkooda ay wadaan ma jiro. Dabageedna wax khayra u wada lama arko, Cali Jaytana wax dana oo iyagu u wada lama arko. Keliya waxaa la rabaa inay iyagu masiirkooda ka fakaraan ee isku tashtaan, ee magaalada baaxadda intaa la eg leh ee Soomaaliyeed ee Beledweyne ee taariikhda soo jireenka ee Soomaaliyeed leh in la hormariyo ayaan qabaa anigu. In 6 biloodna biyo looga cararo, 6 biloodna dagaaladan ay aafeeyaan, wax soo saarkii magaalada uu hoos u dhaco, runtii reer Beledweyne waxay ku tahay ama reer Hiiraanba dib u dhac weyn ay ku tahay, Cabdullaahi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Muuse. Runtii waa waxa aad ka hadashay wax xaqiiqa ah runtii, iyadoo oo weliba dadka reer Beledweyne xilligan ay xaalad aad u adag isaga jiraan. Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, daawadayaal. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan ogeyn xalay inuu khudbad cajiib ah jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo weliba khudbaddiisa ay noqotay mid si weyn saameyn u yeelatay. Bal khudbaddii Farmaajo, Muusow, iyo wixii uu ka hadlay oo dadka intooda badan ay wada ogsoon yihiin. Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey inay tahay dadkan iyo dalkan inay baasha caalamka kala qabato, haddii ay dhici weysa inay kala qabatona nin kasta uu tuuladii uu ka yimid ku laabto. Bal hadalkaas macnihii uu yeeshay iyo sidii siyaasiyiinta kale Iyo dadka siyaasadda ku jira uga falceliyeen, bal ka waran.
Cabdilaahi, horta haddaa ogtahay, odaga markiisii labaad u istoogtay, sababtoo ah ninkan laguma ogeyn nin shisheeyaha wax weydiista ama inay awood ku leeyihiin Soomaaliya u arka. Horuu qabka Soomaaliya ninkan u ilaalin jiray, qab wax la yidhahdaa madaxa u saaraa. Hadda waxaa moodaa markiisii labaad in uu isaga keligii istoogtay. Haddii mar uu leeyahay beesha caalamka ayaa sidaana yeelayso, Farmaajo laguma ogeyn xilligiisii xukunka nin ka baqa beesha caalamka iyo safaaradaha shisheeye iyo dadkan diblomaasiyiinta ah ma ahayn nin ka baqa. Nin waxau ahaa ku dhacle, aragtidiisa aan la gaban, farta ugu yeera ajnabiga. Laakiin hadda waxaa moodaa in gacmaha nala qabtuu yidhi, haddii rajana laga qabo, haddiina laga qaban waayana wuxuu yidhi qof walba ay tuuladiisu aada. Waa ogtahay gobolka Banaadir Farmaajo in aan baryo looga saarin, Miranaayo hubkii lasoo dhigtay iyo waxaa xusuustaa shiirkoole raggi galay. Ninkan faatixa kolkii horeba Xamar ugama bixin. Haddana haddii uu yidhaahdo nin walba waxa waa tuuladiisu aadaya, Farmaajo cid isaga ugu xun ma jirto, sababtoo isaga tuulo u aada male. Xitaa gadadii uu ka soo jeeday suu u galaa og tahay, oo iyo halkii uu gaarsiiyey intuu ciidamo Gorgor iyo balaayo ku guraya og tahay, oo magaaladaasi iyo gobolkaasi oo idilba Farmaajo dekana ka taalla. Muqdishadaanaaba sii joogisteeda xildhibaano badan iyo siyaasiyiin ay intay shirar qabteen dheheen Muqdisho inuu joogo mudno. Marka ninkan waxaa moodaa in isaga keligii uu isdagaalayo oo dagaal nafsiga iskula jira, sababtoo waxa adu shalay diidaneed ee aan kugu taageersanan anagoo shacabkiya in maanta aad tiraahdo maxaa Farmaajo. Annaga waxaan ku taageersanan beesha caalamka in bax laysa dhihi karo oo dad warkooda la diidi kara yihiin. Waxaan ku taageersanayn qabka Soomaaliya, nin sharafkeenna iyo qiyamkeenna kor u qaadaya inuu yahan aaminsanayn. Waxaan ku taageersanayn wax la yidhaahdo wadaniyad oo nagu waalay, wadaniyadii aan aaminsanayn. Adigiioo sanad iyo 8 bilood xafiiska moog in maanta Xalana aad noo soo fadhiisato oodna tiraahda qabkeennii waa burburay, muwaadinimadii ma leh, warkaalayahay tuulooyinkeenna aadayna, haddii kale hala qabto Xasan. Waxaas waxa waaye wax oo maxaan ku idhahdaye qiimahaaga hoos u dhigaya ahayd madaxweyne. Inaad iska dhaqdaanna qaba ani ahaan waa simbiriraxatay, mana kugu habboonayn in xilligan sidaas u hadash madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed oo waxa waaye qiimo badan loo hayo, taageerayaal badan leh, in xilligan uu yidhahdo tuulaa lagu laabanaya. Waa ognahay xataa tuuladiisa wax ka yaalla. Marka waa keliya isagaa istoogtaan dhihi karnaa, Cabdullaahi.
Runtii khudbadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan dadka waa ay la socdaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama sidii dabcan uu uga hadlay in ummadda Soomaaliyeed loo sameeyo dastuur la wada dhan yahay.
Laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynin, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo
Farmaajo wuxuu sheegay, Muusow, dastuurkan inuu yahay mid cusub oo usan kii hore ahayn. Sidoo kale khudbaddiisa waxyaabihii ka midka ah waxa ay ahaayeen inuu yidhi baarlamaanka codod maxaa lama tirin oo iyagoon la tirin ayayba ansixinayeen sharciyada qaar, iyadoo aan ogsoonahay xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre in 7 daqiiqa baarlamaanku iyo furmay, qur-aankii la akhriyey lagu kala tuuray. Bal Farmaajo hadalkiisan iyo wixii uu horey ugu dhex sameeyey baarlamaanka bal ka waran, macnagooda sidee ayay dabcan muujinayeen?
Cabdilaahiyow, sheeke oo waxaa jirta wax akhyaar loogu sheekeeyana maaha, daawadayaasha ga raalaada. Waxaa jirta nin baa la yidhi, nin yahow, markaa islaantaada wax ka raadsanayso xilliga gogosha ma tiraahdaa, la yidhi, bismillah ma tiraahdaa si aad shaydaanka isaga naartaan? Marka wuxuu yidhi, nin yahow, meyer aawayuu yidhi, meyer aan ku dhaho bismillah aawe, sababtoo wixii yaaba i hor yaalla. Wuxuu yidhi adduunyo kalaan galaaya walba. Waxaa la yidhi waaba tagta, taas waa kaa tagtaye, markaad howshaada bogato ee aad ka dhammaato alxamdulilah ma tirahdaa, Ilaahay ma u mahad celisaa? Tabar aabayuu yidhi, waaba suuxaya ma anigaa wax og. Marka Farmaajo shalay markii uu asagu Maxamed Mursal dadka dadaayey maan ma lahayn, maanta uu maskax soo yeeshana tabar ma leh. Marka hadalkiisa dhanba wuxuu noqonayaa qof intaas u dhexeeya uu noqonayaa, sababtoo shalay markii xafiiska uu joogay Khayre 7da daqiiqa xataa daadaahiska iyo buuqay ku gaarto mooye, Khayre 3 daqiiqa lagu cunay asaga dhan. Maxamed Mursal waa ogtahay inuu xildhibaanada afqaba jiray oo mikrofonada laga dansanayey, kuraas la iskula dhacaayey, bacbaclayaal, xildhibaanadii dhanba qaab ciyaal weere ay u dhaqmaayeen. Maanta oo xoogaa baarlamaankii haddii xitaa ay sameeyaan, waxaan dhihi karnaa waa wixii uu isagu sameeyey only, wax kale laguma samayn. Marka Farmaajo afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaanba, waana siyaasiyiinta Soomaalida wax lagu yaqaan keliya, Farmaajo maaha. Xasan waa ogeed inta markii mucaaradka uu ahaa qof walba kan gaardameerka wada hadduu qayliyo Xasan wuu taageeri jiray, bannaanka uu soo baxaya. Maantana dhagaha shib, wax uu maqlaayo warbaahintiyaa cabanaysa, maalin walba dadka dhulkooda la boobayaa.
Waxa waaye wax walbaa dhacaya ma maqlo. 4 sano kadib haddii xilka uu ka dogo oo ay dhacdo, wuxuu yeelanaa dhaga uusan lahayn 4-tii sano uu xilka ku fadhiyey. Marka Farmaajona tiyaa wata siyaasiga marka uu xilka Farmaajona waa ogtahay, kursi waa lagu dilaa ninkan, waxa waaye kursi beebeen ugama dego. Marka waxaa keliya ee aan dhihi karno hadalkiisa waa intaa un. Shalayna waxa waaye maskax ma lahayn, maantana tamar ma laha. Marka hadalkiisa dhanba waxaan isleeyahay wax hadda maanta laga soo qaad mala, laakiin weli daba qabashuu leeyahay ninkan. Dad badan oo taageero qabaa maaqan wuxuu ku akhriyey malaha. Farmaajo maskaxda dadka, maxaan ku idhahdaaye, uu qaatay ay ku mucaaradaan dadka isaga kasoo horjeeda, laakiin weli dad isaga daacad u ah magaalada waa joogaan. Waxaan qabaa odaga inuu isdhuudhuujiyo, waxaana waa iska siyaasad, waa dhammaanayaan. In uu sumcadiisa dabka saarto maaha. Waxa aduu shalay diidi jirta in maanta runtii liidnimo waay. Waxaadna ka dareemaysaa ninkii khudbadihiisa 50,000, 100,000 live ku daawan jireen, shalay 3000 oo qof aa daawanaysa. Haddaa la socoto livekiisa, 3000 oo qof. Saana ma kuu dambeyso waa khaatum xumo waay, waa lagu tusahayaa macnaha cuqubo waaye. Marka in uu dib u fakero uuna isku laabto yaa weliba ogo, waa lasii shaaciyey in madaxweynaha 11 saac uu khudbo jeedinayo, waa lasii sheegay tabarti. Saddex qofaa daawata asaga dhan, 3000 oo qof. Marka waxa waaye hoos u dhaca ku yimid ee caddaynaysa in uu isku laabtaan rajeynaya Cabdullaahi, uuna ka soo kaban karo.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, waktiga oo aad inoogu yar dartiis waxaan jecelnahay barnaamijkeenii inaan kusoo gabagabayno. Barnaamijka waxaa kala qayb galayay saaxiibkay Muuse Cabdulle Cismaan oo runtii qodobo aad iyo aad muhiim u ah runta ka sheegay, sidoo kalena xaqiiqooyinkooda bannaanka soo dhigay. Barnaamijkeena meel lamida, daawadayaal, intaan dib ugu kulmi doono, waa saaxiibadiinii Muuse iyo Daacad oo idin leh nabadgelyo.